Minhaajka sharxiisan ka soo qaadayna tuxfa. Minhaajka sharxiisa Tuxfatulmuxtaajka xaashiyada Sharwaaniga kor saarana sidaan ku taalay, dhegayso. Xaashiyada Sharwaaniga juska 7aad safxada 237, dhegayso. Wuxuu yidhi Cabdulxamiid Asharwaani: iclam ana mas'alatay taxkiimi watawliyati fiihimaa tanaaqudun wadiraabu. Mas'alada tawliyada iyo taxkiim isbaraanbar iyo isku dhac fara badan ayaa ka yimid, warar saas iskaga wada hor imaana. Nasha'a min khaldi ixdaahumaa bilukhraa, waxaana arrintaasu ka dhalatay in labadooda laysku qaso oo aan labadooda la kala soocin oo la moodo isku mid inay yihiin. Taxqiiquna wuxuu yahay laba masale inay ka yihiin, mid walbaa shuruuda ilaa bal shuruudan fiiriya. Ilaa qaar ay yidhahdeen taxkiimaa lagu xidhaa gabdhaha, war taxkiimaa lagu xidhaa ay yidhaahdeen. Dhegaysta taxkiimka shuruuddiisii siday u dhigeen shaaficiyadu. Waxay yidhaahdeen: fa min shuruudi taxkiim, taxkiimka shuruuddiisa waxaa ka mid ah suduuruhu min azawjayni, ninka iyo gabadha labadoodu, labaduba waa inay qofkan xaakim ka dhigtaan, labaduba ee mid ka mida maya. Koo wa ahliyatu lmuxakami lilqadaa'i fi lwaaqicati, dhacdadaas oo nikaaxa ah waa inuu mujtahid ka yahay oo uu qaadi ka noqon karo kan xiraya. Nimanka meelaha fadhiya bii qaadi ka noqon kara. Walaa yakfii mujaradu kownihi cadlan, inuu cadaalad yahay kuma filna. Khilaafan limaa fii sharxi rawda fii baabi alqadaa, waxaan ku khilaafaynaa oo sawaabku sidaan yahay sida ku sugan rawdada baabka qadaa oo min aliktifaa'i bilcadaala, inta cadaalad lagu kaaftooma. Wa miman nabaha calaa daalika, shardigan culimmada baraarujiyada waxaa ka mid ah Alwaliid Abu Zurca fii taxriirihi ku caddeeyey. Dhegaysta, waa kan shardiga saddexaad, shardigan uga danleeyana waa halkan. Gabar marka taxkiim lagu xidhaa shardiga saddexaad wa faqdu lweliyi alkhaasi bimowtin wa naxwi, weligii khaaskaha waa in la waayo, maahan inuu maqan yahay, waa in la waayo geeri waa dhintaa lagu waaye ama geeri wax la mid ah. Ilaa dad waxaa jira mawdkiisa aan la dul istaagin laakiin la waayey soo maaha. Kaas wey taxkiimku halkaasuu dhaha. Xalay aroortii mid laga dafay masaasaa, xalay aroortii laga dafay masaasaa, geeri iyo wax lamida waa in lagu waayo. Taxkiimku waa baabkaas. Laa bikaybatin, maqnaasho maya, taxkiimku ma galo. Laa bikaybatin walow fawqa masaafati alqasri, hadday rabto masaafatu qasriga ka badnaato, hayba maya, waa maqan yahay maya. Wa waqaca libacdi almuta'akhiriin min jawaasi, gobol muta'akhiriinta dambe ka mid ah aa banneeyeen. Hadda qowl muta'akhiriin xalaal wax ma ku noqda maca qaybati wa huwa mamnuucna wey warkaas. Id ilkalaamu fi taxkiimi, masalada laga hadla waa taxkiim maca wujuudi alqaadi walaa yanuudu lmuxakamu can ilqaa'ib. Sideedaba weli maqan muxakamku kama naa'ib noqdo. Fiiriya masaladaas, muxakamku kama naa'ib noqdo weli maqan, qaadiga ka naa'ib noqdo. Mas'aladii taxkiimku waa taasa, meel lagama soo geli karo, meel lagama soo geli karo. Waa in weligeedii khaaskaa geeri iyo wax lamida lagu waayo. Tawliyadana fiiri, gabar hadday ninkan waa ka weli keligeed ay ka weli dhigato, waa kana shuruuddeedii. Wuxuu yidhi: wa ama masalatu tawliyati wahiya tawliyatu lmar'ati waxdaha cadlan, inay gabadhu keligeed ninkan ka weli dhigato, horta waa inay cadli ka weli dhigato. Fii taswiijiha fa yushtaratu fiiha, waxaa loo shardiyaa faqdu lweliyi alkhaasi waalcaami, waa in weli khaasa iyo weli caama la waayo, maaha waa maqan yihin, waa in la waayo weli khaasa iyo weli caama, sida lagu wey karana soo sheeg. Waa in la waayo aysanba jirinba, meel loo doonaba la waayo weli khaasa iyo weli caama. Tawliyadana waa saa. Marka tawliyada baabkeed shardigaasa lagu geli karin, taxkiim baabkiisna shardiga ugu dambeeya lagu geli karin, meel kama soo galaan. Shubhada koobaad saasaan kaga jawaabay. Shubhada labaad qaara waxay yidhaahdeen dee qofku haddii uusan isagu uusan cabsinayn oo uusan islahayn berri ilaahay marka lagu horgeeyo maxaad ku hadli doontaa, hadba waxbuu iska sheega. Waxay yidhahdeen afar Caaishaa jirtaba, Caaishaaba ogoleedba gabar weli la'aan in la nikaaxiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, nas'alu llaha salaama. Oo waxaa dhacday yidhaahdeen Cabdiraxmaan ibnu Abibakar Sidiiq oo walaalkeeda ayaa maqnaa, gabar uu dhalay asagoo maqanay nin ku nikaaxiday. Markaasuu yimid Cabdiraxmaan oo walaalkeeda, markaasuu yidhi maano kala laga tillaabsada oo gabdhihiisa loo gacan dhaafa, anoo maqal saa gabadha loo nikaaxiyey. Markaasaa leeyahay haddeera taladaadu soce.
Markaasuu yidhi khalaas waa oggolaaday gabadhaad nikaaxida, sidii ku daayay. Waa kaasiya gabdhaha in la xadi karo. Xayla Caaisha bixiday yidhahdeen gabadhaas walaalkeed dhala. Taas wey. Bal culummada muslimiintu waxay ka yidhahdeen afarkaas dhegaysta, ha Shaaficiye ha ahaadeen, Maalikiye ha ahaadeen, muxadisiintan ka soo rarayna weliba. Bukhaariga sharxiisa Fatxulbaarigu afarkoon ku yaalla, dhegaysta jawaabtaan ku jawaabna. Kow horta waxaa lagu jawaabaa, war waxaa kow ay tahay gabadha welila'aan ma ansaxayo. Yaa yidhi nikaax ma ansaxa welila'aan? Yaa yidhi? Nabi Maxamedaa yidhi sala allah. Allah aayado qur'aan weliga ku waajibiyey, wax Ilaahay qur-aanka ku waajibiyey oo Nabi Maxamed xadiidkiisa ku waajibiyey, qowl saxaabi ma laga hor keenaa? Yaa Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi uraahum sayahlikuun. Waxaa jira riwaayad daciifoo dhahayda waxa weyn akhsha an tanzila calaykum xijaaratu min asamaa, taas waa daciif. Ee waxa weye midda sugan Cabdullahi ibn Cabbaas waxay tahay uraahum sayahlikuun, dadka waxaan u malaynayaa inay halaagsamayaan. Aquulu qaala rasuululahi sala allahu alay wasalam wayaquuluuna nahaa Abubakrin wa Cumar. Nabigiyaa yidhi aan leeyahay, markaasay iga daba leeyihin Abubakar iyo Cumar ay aad diideen. Yidhi hadda Abubakar iyo Cumar wey. Marka Nabi Maxamedaa yidhi gabar weli la'aana ma nikaaxsana, gabar weligeeda uusan nikaaxin ma ansixin. Inaad tidhaahdo imaam culummada muslimiinta ka damay muta'akhiraha yidhi waa ansaxaydaa, waxay ka mid tahay faham darrada iyo waxa weeyaan qada'a iyo gefka weyn ee foosha xun. Inaad tidhaahdo qowlka Caaishan ku xalaalaynaa Nabi Maxamed wuxuu diiday, waxay ka mid tahay faham darrada. Ahlucilmiguna waxay yidhahdaan alcibratu bimaa rawa raawi laa bira'yi, xujadu waa raawigu xadiidku wariyey. Caaishaa wariday inaan nikaax ansaxayn haddaan weligu nikaaxin. Ra'yigiisa xujadu marka maaha, ra'yigiisa maaha ee waa marwiga. Taas waa jawaabta muqadimadeeda. Amaa afarka culummada muslimiintu siday u fahmeen bal fiiriya iyo sida maanta loo dhigay. Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga wuxuu ku leeyahy sharxa Saxiix Bukhaariga biannahu lam yarid fi lkhabari altasriixu biannahaa baasharat alcaqd. Afarkaas kuma cadda oo kuma soo aroorin si cad ayadaa wax nikaaxiday, gabar waxmada nikaaxidaba, xataa ayaga dhahayaan waxa weyan cabsila'aanaa jirto, waa rag iska riixe, ayaga laftigooda dilayna gabar wax nikaaxi karta ma nikaaxi kartay kuleeyi. Fiiri, wuxuuna ku leeyahay Caaisha nikaaxiday. Bal fiiri hadalkuus u kala fogey. Wuxuu yidhi xadiidka afarka kuma cadda in Caaisho ay la baashirtay caqdiga. Faqad yaxtamilu waxaa suurtagala an takuuna albintu lmadkuura, gabadha la sheegay, tayiban garoob inay ahayd, wadacad ilaa kuf'in, nin u qalmay tiri halay siiyo, wa abuuhaa qaa'ibun, aabeed waa maqnaa, fantaqalat ilwilaayatu ila alweliyi alabcadi. Ilaa marka weliga uu maqan yahay meel lagala xidhiiro la waayo, yay wilaayadu u wareegayda waa soo akrin weliga ku xiga oo kaas hadduu dhinto u weli noqola, sida gabadha walaalkeed ku abbi hooyaha, saasay arrintu aad dhici karto. Ow ila suldaan ama suldaanka. Sababta sidaas loogu fasiraa dhegayso. Caaisha waxaa ka ansaxay yidha Xaafid ibn Xajar adhaha waa ka ansaxay. Waqad saxa can Caaisha waxaa ka ansaxay annahaa ankaxat rajulan, ninay siiday. Ankaxata wuxuu ula jeedaa waa bixiday oo waa u ogolaatay in la siiyo, min bani aqiihaa, oo walaalkeed wiilashiisa ka mid ah. Wa darabat baynahum bisitrin, daahay soo dayda ragga iyo dumarka dhexdiisa waa la xijaabay. Uma takalamad, markaasay hadashay. Ankaxad inay ula jeedo bixin kali in loola jeedo fiir. Xataa idaa lam yabqa ila alcaqdu, waxaan nikaaxii caqdigiisa wax kale markuusan harin oo gabadhii ay bixiday oo meherkii laga wada hadlay, amarad rajulan fa ankaxa, ninay amar siday tiri gabadha nikaaxi oo walaalkeed ku aabba ama ku aabbiyo hooya, waa walaalkeed gabadha la nikaaxina walaalkeed waa weligeed abcadkaaha, ninkaasay tiri nikaaxi. Uma qaalad waxay tidhi laysa ila nisaa'i nikaaxun, dumar wax ma nikaaxiyaan. Caaisha iyadaa tiri, adna waxaad leedahay gabadhay nikaaxi. Fatxulbaarigu sidaas ku sugan yahay. Fatxulbaariga soo ma jeeda Cabdirasaaqaan afarka wariyey asalkiisa. Fatxulbaariga juska 9aad 233 Daarusalaam dabcada ah ka fiir. Keligiis maahan, sidaasay u wada fahmeen culamada muslimiinta. Abu Mansuur Maxamed ibnu Axmed Alashari Azaahid fii gariibi alfaad alimaam Shaafici 370 hijrada markay u dhintay, waa 1000 sano ka hor. Wuxuu leeyahay sidaan: wa axsanu maa jaa fii tawiili xadiidi Caaisha radi allahu canha, tafsiirka ugu wanaagsan asarka Caaisho iyo wa taswiijiha ibnata Cabdiraxmaan, bixinta ay bixiday gabadha Cabdiraxmaan ibn Abibakar duunahu, isagoo isagii maqan, Anna Caaishata kaana ra'yuhaa ana alweliya alaqrab, Caaisha waxay aaminsaneed weliga dhow hadduu maqnaado, idaa qaaba alweliyu alaqrab, hadduu maqnaado, ana alweliya alaqrab idaa qaaba falilweliyi alabcadi, weliga fog oo kaasu hadduu dhinto weli noqo lahaa, an yusawija, inuu nikaaxiyo xaq u leey. Saasay waa sidii jumhuurta ay qabeen, saasay arkayeen. Wa annahaa axdarat akhaa haadihi ljaariya, fiiriya hadalkaan dhahayna, gabadha walaalkeeda nikaaxiyey. Waxay keentay soo fariisaday Caaisho gabadha la nikaaxina walaalkeed. Fa caqada calayhaa, markaasuu nikaaxiyey asagu, walaalkeedaa nikaaxiyey. Wa Caaishatu radia allahu canhaa xaadira, Caaishana goobjoogay aheed. Wa biamrihaa kaana alcaqdu, ayada amarkeediiyo bixin ay gabadha bixidaana arrintu ku dhacday, ayada bixin ay bixday. Fa nusiba taswiiju ilayha, saasaa loogu nisbeeyo loo yidhi Caaisha bixday, Caaisha nikaaxida. Marka la leeyahay ayadaa gabadha ninka siiday wey, ayadaa meherka kala gortantay, ayadaa gabadha bixiday wey, goobjoogna way ka ahayd, laakiin caqdi ma xirin, gabadhan caqdi ma xirin. Wuxuu yidhi sidaas waxaan ugu fasiraynaa oo sidaasna tusaya maa rawaahu Ibnu Jurayj can Alqaasim bni Muxamed ibna Abi Bakr Sidiiq ow kayrihi qaal: kaanat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxayba ahayd, idaa hawa alfataa min ahli beytiha fataatan min ahli beytiha, gabadh ay qaraaba yihiin iyo wiilay qaraaba yihiin hadday isdoontaan, axdarat ilweliya, gabadha weligeeday keeni jirtay, wa khadabad, gabadhay dooni jirtay. Uma qaalat lilweliy, weligay dhihi jirtay: zawij, gabadha guuri, fa ina anisaa'a laa yaliina min alcaqdi shay-an, dumarku nikaaxa waxba kama tawaliyaan ee gabadha nikaaxa, gabadha weligeediyaa nikaaxiyey. Waa Azaahir oo waxa weeye a'immadii shaaficiyada ka midoo 1000 sano ka horreeyey oo mutaqadimiintii ah. So uma jeedid? Ka fiiri Azaahir safxada 410, Daarulbashaa'ir dabcada. So uma jeedid? Sidoo kale Abu Cumar ibn Cabdilbari tamhiidka noocaasoo kale u leeyay, tamhiidka, tamhiid cafwan, istidkaarkuu ku leeyay, istidkaarka juska lixaad safxada 32 sidaasoo kale ku leeyay. Waa kana hadalkiisa dhegayso. Wuxuu leeyahay Ibn Cabdilbari: qowluhu fii xadiidi hada albaabi ana Caaisha tasawajat Xafsa binti Cabdiraxmaan, Xafsa binta Cabdiraxmaan akhiihaa min Almundir ibni Zubayr. Hadalka ah Caaisha guuriday Xafsa binta Cabdiraxmaan oo waxa weeyaan hadalkaas ah laysa calaa daahiri, ma ahan ayadaa caqdiga xirtay, iyadu waxma nikaaxida waa gaba, ma ahan ayadaa caqdiga xirtay. Ee macnuhu waa maxay? Loolama jeedo ayadaa caqdiga xirtay. Walam yurid biqowli zawajad Xafsa wallaahu aclam ila alkhidbata, waa doontaa loola jeeda, gabadha ayadaa doontay. War kitaaba arrinta ayadaa kala qortay fi sadaaqi waridaa, xagga meherka iyo raalli ahaanshaha iyo wanaxwi daalika wixii la mid ah, duuna alcaqdi, caqdiga iyadu ma xirin, caqdiga ayadu ma aysan xirin. Soo ma jeedid? Wuxuu yidhi marka fiiri inaysan caqdiga xirin bidaliili alxadiidi alma'huuri canha, waxaa tusaya inaysan iyadu caqdiga xirin xadiidka laga wariyey annahaa kaanat, waxay Caaisha ahayd, idaa xakamat amra alkhidba, doonista arrinteeda markay sugto, iyo wasadaaqi, meherka, iyo waridaa, raalli ahaanshaha, qaalad waxay dhihi jirtay: ankixuu wacqiduu, nikaaxiya oo gunta nikaaxa, fa ina anisaa'a laa yacqidna, dumar wax ma nikaaxiyaan. Istidkaarka juska lixaad 32. Dhammaan a'immadii muslimiintu saasay u wada fahmayeen. Ka soo naqli a'immadii salafka wey waxaan wax ka soo naqlaynaahe iyo kuwii ku xigaye, ka soo naqli a'immatu sunna ayagoo leh gabadha ayadaa nikaaxiday, bal ka soo naqli. Haddii kale Rabbi uga cabso gabdhaha muslimaadka cirdigooda inaad baabi'ido oo lagu talaacudo oo midkii geela laga ilaashan jiray dafo inaad maanta u horseeddo. Ilahay uga cabso, Ilahay hortiisaa laisku weydii doono, Ilahay hortiisaa laisku weydii doono. Shubhadaasna saasaan kaga jawaabnay. Shubhada saddexaad wax afku kala xaqa ma aha, waa wax qof diinluhu ka xishoodo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaana uga cabsanayaa qofka ku dhaca inuu islaamka uga baxo. Qofka yidhaha Nebi Maxamed gabdhaha xadi jiray, shaki la'aan miyay ahayn inuu caayay nabiga? Ma caayaysan ahayn. Qofka Nebi Maxamed caayaa muslim ma aha. Ogaada, Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam qofka caayaa ma ahan muslim, islaamka wuu ka baxay. Muslimiintoo dhan aa ku ijmaac ku ah qofka Nebi Maxamed wax ka sheega inuu islaamka ka baxay.
Ninka gabar xadaa ma ammaanan yahay? Ma ammaana?